Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa magaalada Boorama munaasabad ugu qabtay xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee iska sharaxay xisbigooda, waxaana munaasabada shaacinta xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Awdal ku matali doonta xisbiga Wadani. Munaasabada shaacinta xildhibaanadani ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, hogaanka sare ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, madax dhaqameed, haween iyo baaweynta xisbiga Wadani. Ugu horeyna waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaana ay si rasmi ah xisbiga Wadani ugu wareejiyeen musharaxiintii ay soo xuleen.
Ma noqonayse, ninku waa xusbigii, wuxu waa siyaasad. Nin waliba xusbigii uu garto ee uu jecel yahay iyuu raacayaa. Xusbiga Wadani baan maanta annagu jeclaannay oon raacnay.
Waxaan ku wareejinaynaa saddex xildhibaan oo labana kuwa degaanka yihiin, midna baarlamaanka yahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu Mukhtaar Sheekh Maxamed Faarax uu yahay xildhibaanka beelaha guud ee Bakayldheere.
Waxaan ku guddoonsiinaynaa Maxamed Abu Faarax Cabdi iyo xildhibaanka dowladda hoose oo Dayib Xasan Cilmi. Labadaasaan ku guddoonsiinaynaa, waad naga guddoomaysaa.
Maxamed Aadan Suldaan oo Boorama, degaanka Boorama ku sharaxan, gowr reer Xamed oo dhan uu wato, laga guddooma.
Waxaan keenay aniguna maanta ninka la yidhaahdo Cali Cige Axmed baan ku soo dhowaynayaa oo ka socda golaha baarlamaanka ayaan ku soo dhowaynayaa.
Maanta waxaan wadnaa oo xisbiga Waddani aan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cali Cige Axmed oo loo yaqaano Cali Cige Mataan.
Maantana waxaan idinku soo wareejinaynaa labada xildhibaan oo golaha baarlamanka ah iyo golaha deegaanka kale ah, oo golaha baarlamanka uu yahay Xasan Halas, golaha deegaankana uu yahay Rashiid Saleebaan Ow Xuseen.
Wakiilada murashaxiinta aan doortayneen doorannayna way madax bannaan yihiin, wax ka dabaxiixiyo damba male, sidaasay ammaan iyo ku yihiin musallam.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaah haalaqina kii wax la qabta Allaha ka yeelo xusbiga, kii soo baxana Allaha ka yeelo. Waa xusbigii rajada, waa xusbigii mustaqbalka.
Waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo Ilaahay nagu guuleeyo golahaasi, anigoo ka wakiila shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo aan ahay musharaxoodii, waxa aan ku dabageli doonaa xukuumadda sharciyada waxqabadka gobolka. Waxaan xoogga saari doonnaa golaha wakiiladu inay yeeshaan shaqadii isla xisaabtanka ay xaqa u lahaayeen oo aan hadda jirin. Laba, difaacidda xuquuqaha siyaasiga iyo xuquuqaha shacabka Somaliland, ku ilaalinta sharciga xukuumadda, inaan qofna lagu dulmiyin dastuurka hoostiisa, dib u habaynta iyo sharciyada dalka, hay-adaha sharci dejinta. Waxa aan samayn doonaa runtii wax cusub oo aan is leeyahay golihii hore waad kaga duwanaan doontaan oo ka jira baarlamaanka adduunka. Ninka xildhibaankaa ee baarlamaantariga waxa uu ku leeyahay gobolka uu ka soo jeedo xafiis shaqeeya. Waxa aan ka samayn doonaa gobolka Awdal xafiis shaqo, kaas oo ummadda baahidooda lagu gaadhsiiyo gole shacab.
In aan u ballan qaadayno inaanaan u imanin inaan ka shaqaysanno ee aannu u imanayno inaan u shaqayno dadka.
Waxaan idin leeyahay, ree Awdalow, muddaad cabateen, calaacalayseen, ciil ku noolaydeen, iyaanan codkiinnu cidla idinkaga dhicin.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo hadalku u kala dambeeyey ayaa soo dhoweeyey musharaxiintani.
Xisbigii Kulmiya maanta shaarkii uu gashanaa muu xagga kala rogay, mar labaad idiin soo xidho. Wuxuu yidhi haddii markii hore halkaa taageeradiinu u badnayd, haddana xaggan aan u soo wareejinay, shaarkaasina iyo idin qaldinay. Gobolka Awdal waxa weeye taageeradii uu gobol la dhinac taagnaa ee laba ilaawaanka ahayd xisbiga Waddani maantana wuu muujiyey.
Waxaynu doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu dooranno inaanay heerkuwaatarka golaha u guurin, ay xafiisya ku yeeshaan magaalada Boorama si ay baahidiina halkan ugu matelaan, oy shuruucda aad doonaysaan halkan marka lagu curiyo waxa weeye ay geeyaan xarunta baarlamaanka ee Hargeysa, halkaana lagu ansixiyo.
Raggaa quruxda badan leh aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan, kaarkii dhaqso u qaadataan, kii beddel doonayaa qaato oo raggaa soo saartaan.
Halkan aynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu la soo baxno xildhibaanadii wax ka beddeli lahaa dalkeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheennaba.
Xilka loo dhiibayna intii ku guulaysataay inaad ummadda ugu adeegtaan daacad iyo sinaan, dalka horumarkiisana aad ka shaqaysaan, inaan jeebkiina anidaan u shaqayno. Waan aragnaa dhibaatooyinka dalka taagane.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn u ah inaan hortiina idinkaga guddoomo 12-ka mudane aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa soo bandhigtay runtii dadkii mateli lahaa gobolka, hadday tahay caasimadda Boorame iyo hadday tahay heer qaranba. Waxaynu u baahan nahay inaynu isgarab taagno, si wanaagsan ula shaqayno.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.